Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aanu ku urureynay kuna soo qoraynay suugaantii Soomaaliyeed, khaasatan dhinaca gabayadii hore. Haddaba maanta gabaygaanu inii wadno oo uu tirinayo ninkii la oran jiray Maxamed Cumar Dage, anagoo baryahan ku jirna soo ururinta gabayadiisii, ayaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Qabkii Mussolini. Haddaba gabaygan oo uu gabyaagu tiriyey xilligii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka ayuu wuxuu ku faahfaahinayaa marxaladihii kala duwanaa ee dagaalkaas, qaabkii hadba mid loo jebinayey, sida gaaladu ayagu laftigooda ay isku jebinayeen, hadday ahaato Ingiriiska, hadday ahaato Faransiiska, hadday ahaato Jarmalka, iyo dabcan Soomaalidii la dagaalamaysay gumaysigaas oo ka hortagay, diidayna inuu si nabadgelyo ah uu Soomaaliya u joogo. Haddaba gabaygan oo ah gabay aada u kooban ama aada u yar ayaa gabyaagu faalladaas ka dhiibay, isagoo si faahfaahsan uga sheekeeyey sida gaaladu ayagu isku jabiyeen ama ay iskugu jabeen ama sida muuqatayba ay usii tabarbeelayaan. Ayuu gabaygiisii gabyaagu wuxuu ku bilaabay sida tan. Ingiriis qabkiyo baanihii wuu qalmahayaaye, Daarood uunbuu qaxar badaye qaaday dunidii, kuwii qayro dhaafay hadday qoomama hayaane, qabowga iyo nabaduu jeclaa yaa la qoonsadaye, qarribaadda duulkii lahaa qado ma haystaane. Waa qaranbax gaalada ninkii ugu quwad roonaaye, Jarmalkii khasaaraha jeclaa qaaday dunidiiye, kana quusay qooriga Suways qabashadiisiiye, maraakiib qafilan baa badweyn looga soo qaxaye, qabro sheegadkii lawaa loo qodhlayn jiray. Raaciyo hadday qaabileen qalab la'aaneede, qabkii Mussolini waa gudhay ee qaaliga ahaaye, qalalaasihii lagu dhigay qabaxdii raaceene, Faransiis ma qaalana sidii Baaris loo qodaye, quruumaha hortooduu ayaan qubay silaaxiiye, waxaan qolada siin kale ahayn qaran ka duugowye, khayrada islaamkana marbaa khayr u soo degiye, qolladaha ku jira Eebbahay hayna qaalibe eh, ayuu yidhi Maxamed Cumar Dage oo faaleynayay marxaladda ama xaaladaha isbedelaya ee dunida ee dagaalkii labaad markuu socday.